نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. سمعت قريش صوت التلبية فهبت مغضبة مذعورة واستلت السيوف من أغمادها واتجهت نحو الصوت لتبطش بهذا الذي اقتحم عليها عرينها. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati asaxaaba. Wuxuuna noqonayaa darsiga 13aad buu noqonayaa. Waxaan kusoo jirnay taariikh nololeedkii Humaamatu bnu Uthaal Alxanafi. Waxaan soo tilmaannay inuu ahaa nin boqor ah oo ka mid ah boqoradii Yamaama meesha la yidhaahdo, ahaana qof aad iyo aad u dhibi jiray saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim, iskuna dayay inuu nabiga dilo calayhi salaatu wasalaam, laakiin markii dambe ka laabtay go'aankii ahaa inuu nabiga dilo. Inkastoo nabiga inuu dilo go'aankii ahaa uu ka laabtay, laakiin haddana rag badan oo saxaabada nabiga ka mid ah inuu laayay baan soo tilmaannay. Waxaan soo tilmaannay asigoo soo doonay cumro oo Maka soo aaday saxaabada nabiga inay soo qabteen ayagoon garanaynin qofkay soo qabteen inuu Humaamo yahay, ayadoo marka qabashada ka horna nabiga uu iclaamiyey Humaamo meeshii lagu arkaba in la dilo. Laakiin jamaacada soo qabatay Humaamo ma aysan garanaynin, saa daraaddeed way soo qabteen, masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku soo xireen. Markuu arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam shakhsiga lagu soo xiray masjidka inuu Humaamo yahay, buu saxaabadiisa u sheegayo wuxuu yidhi: ma garanaysaa ninkaad soo qabateen? Ninkaad soo qabateen Humaamatu bnu Uthaal Alxanafi weeyaan. Ha la wanaajiyo mucaamaladiisii. Waa tii nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam dacaam iyo caanageel uu u amray in loo geeyo wakhti walba. Hadalkii asiga iyo nabiga dhexmaray baan soo qaadanay. Ugu dambayntii Humaama nabiga waa tii uu iska daayey asigoon soo islaamin, uu iska cafiyey. Humaama markuu soo dhaqaajiyey uu waddadii soo galay baa qalbigiisa Ilaahay hidaayo ku soo riday. Markaasuu soo laabtay, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu rumeeyey. Wuxuuna halkaa ka caddeeyey isbeddelka ku yimid kadib markuu soo islaamay, inuu markiisa hore ahaa qof aad u nacab wejiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddana inuu noqday wejiyada wejiga uu ugu jecel yahay wejiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inuu ahaa markiisa hore qof aad u nacab diintii nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddana diintii nabiga in ay noqotay diimaha diinta uu ugu jecel yahay Humaama. Wuxuu sheegay beledka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu aad u nacbaa, haddana bilaadda beledka uu ugu jecel yahay inuu noqday beledka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib waa tii uu soo hadal qaaday Humaama rag badan oo saxaabada nabiga ka mid ah inuu hore u dilay. Maxaa marka ila gudboon maadaama anigoo gaal ah rag badan oo asxaabta ka mid ah aan dilay, maxaan hadda samaynayaa? Nabigana waa tii uu yidhi: wax dembi ah dushaada ma aha, islaamka wuxuu jarayaa wixii ka horeeyey oo dunuub ah. Arrintaasoo runtii Humaamo aad u farax gelisay, ballanqaadna sameeyey, yidhi: mushrikiinta xaggood waxaan ka asiibayaa, asxaabta waxaan ka asiibay labalaabkii baan ka asiibayaa, nafsadeyda iyo seefkayga iyo cidda aniga i taageersanne waxaan naqanaynaa kuwa u nusreeyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadib baa wuxuu yidhi Humaama: Nabi Allow, Ciidanku waxay i soo qabteen anigoo rabo cumro, maxaan samaynayaa marka hadda? Markaasuu nabiga yidhi, cumradaada gudo, laakiin sharciga Ilaahay ku gudo, si waafaqsan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna baray nabiga siduu u cumraysanayo, acmaasha siduu u samaynayo ayuu baray Humaama. Halkaa baan maraynay. Madaa Humaamatu, Humaama ayaa tagay ilaa ghaayatihi, Humaamo yoolkiisa iyo hadafkiisii ayuu ku tagay, oo ahaa magaalada Maka inuu yimaado uu cumraysto. Xataa idaa balaqa, Humaama markuu soo gaaray badna Makkata, Maka gudaheed markuu soo gaaray, waqafa, Humaama wuu istaagay, yujaljilu, xaal asiga oo soodeenaayo, bisawtihi, codkiisana ku soodeenaayo, codkaasoo alcaali ee sareeya, cod aad u sareeya asigoo ku soodeenaayo ku dhawaaqaayo ayuu istaagay. Qaa'ilan, xaal asiga oo dhahaayo ayuu istaagay Humaama: Labbayka allaahumma labbayka, labbayka laa shariika laka labbayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Sidaa buu ku dhawaaqaya oo macnaheeda u yahay: labbayka, allow waan ku ajiibay wicitaanka aad adiga beedkaaga iga wacday, calaa lisaani nabiyika Ibraahiim aad iigu wacday, waadin fi nnaasi bilxaj baa Ilaahay yidhi. Taa baan ka soo jawaabay oo beedkii waan imaaday si aan acmaasha ugu guto. Allaahumma yaa Allaahu, Allahayow, labbayka, waan ku ajiibay, labbayka, allow waan ku ajiibay, laa shariika, shariik, laka, adiga kuuma sugnaanin, labbayka, allow waan ku ajiibay, ina alxamda, mahad, iyo wanicmata, barwaaqo, laka, adigay kuu sugnaadeen, iyo walmulka, mulkina adiguu kuu sugnaaday, boqornimo, laa shariika, shariik, laka, adiga kuuma sugnaanin. Sidaa buu marka ku dhawaaqayaa. Fa kaana Humaama wuxuu ahaaday awala muslimin, muslimkii ugu horeeyey ayuu ahaaday, muslimkaasoo calaa dahri alardi, arlada dhabarkeeda ku sugan, muslimkaasoo dakhala, galay, muslimka Makata, Maka galay, mulabbiyan, xaal asiga oo talbiyeysanaya. Waxaa taariikhda u gashay marka Humaamo inuu noqday muslimkii ugu horeeyey ee arlada dhabarkeeda ku sugnaa galay magaalada Maka asigoo talbiyada akrinaya. Maxaa yeelay xilligaa ma aha xilli lagu dhiiran karo in talbiyada la aqriyo magaalada Maka gudaheeda, talbiyada lagu aqriyo, ilaa meesha Quraysh baa haysatay oo mushrikiin ah ee ka soo horjeedo diinta Islaamka, ee ku dhibaataysay magaalada gudaheeda saxaabada nabiga, ku dhibaataysay magaalada gudaheeda nabiga calayhi salaatu wasalaam, taasoo ku qasabtay nabiga iyo saxaabadiisa inay magaalada Maka isaga hijroodaan oy ka baxaan. Dadkaabaa marka halkaa haystay. Marka meel oo lagu dhiiran karo in talbiyo laga aqriyo ma aysan ahayn xilligaa magaalada Maka. Humaama marka wuu ku dhiirtay, muslimkii ugu horeeyey buu noqday ee magaalada Maka soo galay asagoo talbiye aqrinaya. Quraysh marka tilaabada ay qaaday markay maqashay ninkani oo ku dhawaaqayo talbiyada oo weliba aan cabsanaynin, samicat Qurayshun, Quraysh waxay maqashay sawta talbiyati, talbiyada codkii bay maqashay. Fahabbat Quraysh, way kacday, muqdabatan, xaal ay tahay mid la carageliyey, madcuuratan, xaal ay tahay mid la argagixiyey. Quraysh markay maqashay talbiyada, markay maqashay bay fadhiga ka soo kacday, ayadoo laga caraysiiyey oo talbiyada looga caraysiiyey, ayadoo la argagixiyey. War maxay tahay shakhsiga ku dhiiranayo in talbiyo uu ku dhawaaqo magaalada Maka daakhilkeed? Muxuu isku haleynayaa oo abood ah? Muxuu yahay ciidanka ninkan ka dambeeyo uu isku dhiirinayo?
Oo awoodda intaan la eg iyo kalsoonida intaan la eg isku qabo in annaga xaruntayni iyo meeshayni uu yimaado, uuna la yimaado wax annaga aan ka soo horjeedno, weliba uu daahirsanayo, uusan isqarinaynino. Wastallad Quraysh waxay la soo baxday assuyuufa, seefihii bay la soo baxday, min aqmaadihaa, suyuufta galalkooda xaggiina kala soo baxday. Seefaha ayay soo siibeen oo galalkoodii ay ka soo siibeen. Dagaal bay isku soo diyaariyeen. Waxay u arkaan inay gardaro tahay in magaaladoodii lala yimaado wax ayaga aysan raalli ka ahayn, ay ka soo horjeedaan, oo dartiina dad badan ay u laayeen, dartiina dad badan ay u dhibaateeyeen. Watajahad Quraysh waxay u soo jihaysatay naxwa sawti, codka jihadii bay u soo jihaysatay, litabdisha Quraysh, si ay u qabato, bi haadaa kan ay u qabato, alladii kii oo iqtaxama soo jiiray ladiiga calayhaa Quraysh dusheeda, cariinaha Quraysh godkeedana ku soo jiiray. Quraysh bacdamaa seefaha ay galka kala baxday, waxay u soo jihaysatay dhabaqa iyo codka jihadii bay u soo jihaysatay, meesha talbiyada ay ka yeerayso, si ay u qabato ninkani ee Quraysh godkeeda u soo galay. Cariinka waxaa la yidhaahdaa meesha libaaxa ilmihiisa uu ku ilaashado. Kolka meeshaa marka waxay ahayd meel ayaga u xuraysan bay ahayd. Meeshii marka ayaga u xuraysneed ninkan soo galay oo soo jiiray oo weliba si awood leh ku soo galay, kuna dhawaaqaayo waxa iyaga ay ka soo horjeedaan, tayib, oo dartiina maxaan idhaahdaaye dad badanoo walaalaha ay u dhibaateeyeen. Kolka soodkaa iyo dhawaqaa jihadii bay Quraysh u soo jihaysteen. Walammaa aqbala alqowmu, qoomkii markay soo qaabileen, calaa Humaamata, Humaama markay soo qaabileen, rafaca Humaama sawtahu, codkii buu koryeelay, bitalbiyati, talbiyadii buuna ku koryeelay. Walxaal huwa Humaamane yanduru uu fiirinaayo Humaama ilayhim, qoomka uu fiirinaayo, bikibriyaa'a, isla weynana uu ku fiirinaayo. Saas le waaya, wuu tanwiininayaa, tanwiinta waa laxniye, maalaa yansarif waaye, waa alifutaaniidkii, waa bikibriyaa'a uu ku fiirinaayo. Fahama fatan baa wuxuu hamiyey, fatahaasoo min fityaani Qurayshin, Quraysh dhallinyaradoodii ka mid ah, an yurdiya inuu halaago Humaama bisahmin, leeb inuu ku halaago. Fa akhaduu waxay qabteen calaa yadayhi, fataha labadii gacmood bay qabteen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen: wayxaka, hoogaagiye, ataclamu ma garanaysaa man haadaa, qofkani qofkuu yahay? Innahu haadaagan Humaamatu bnu Uthaal weeyaan, melikulyamaamati, Yamaama boqorkeeda weeyaan. Quraysh markay Humaamo soo qaabileen ayuu Humaamo codkiisa haddana mar kale ayuu sare u sii qaaday, talbiyadiiyuu sare ugu sii qaaday, asiga oo Quraysh fiirinaayo, weliba si isla weyne ku fiirinaayo, asigoon ismiskiininaynin, oon Quraysh isku dullaynaynin, oo aan Quraysh u tabaaducaynin, oo si isla weyne ay ku jirto u fiirinayo Quraysh, baa wiil da'diisu ay yar tahay oo dhallinyaraa oo Quraysh dhallinyaradooda ka mid ah baa wuxuu isku dayey Humaamo inuu halaago oo leeb uu ku halaago oo gamuun uu ku dhufto. Quraysh marka wiilkiibay gacmaha ka qabteen, ukaadi bay yidhaahdeen, ma garanaysaa ninkani ee aad rabto inaad halaagto? Ninkani Humaamatu bnu Uthaal weeyaan, melikul Yamaamo weeyaan, Yamaamo meesha la yidhaahdo boqorkeeda weeyaan. Nin lagu degdegi karo ma aha. Sababta waa maxay? Wallaahi yaan ku dhaaranaye, in asabtumuuhu, Humaama haddaad asiibtaan, bisuu'in, xumaan haddii aad ku asiibtaan, qadaca qowmuhu, Humaamo qoomkiisii waxay jarayaan, cannaa annaga xaggayni, almiirata, raashiinkii bay naga jarayaan, wa amaatuunaa, wayna na dilaayaan, juucan, baahi bay nagu dilayaan. Haddii Humaamo aad waxyeelo u geysataan, qoomkiisa reer Bani Xaniifa Raashiinkii unbay naga jaranayaan, baahina way nagu dilayaan. Leanna Quraysh xubuubta ay ayaga ay cuni jireen waxay oga imaan jirtay Yamaama, ay oga imaan jirtay. Ninkaana melikul Yamaama weeyaan, Yamaamo boqorkeeda weeyaan. Marka waxay ku tixgelinayaan waddanka iyo deegaanka asiga uu ka soo jeedo, danta ayaga ay ku qabaan waddanka iyo deegaanka bay ku tixgelinayaan. Adduunyada waa sidaasoo ilaa yoomina sidaa weeyaano, shakhsiga waa lagu qiimeeyaa waddanka iyo dowladda asiga uu ka soo jeedo, qiimaha iyo ixtiraamka caalamka ay ku leedahay. Haddii marka dowladdaada dowlad daciif oo miskiin aad tahay, adduunyada qiimo badan kuma yeelanaysa. Laakiin dowlad awood badan oo kaalin qurux badan caalamka kaga jirto markaad adiga ka soo jeedo, mudnaan badan iyo tixgelin badan baa lagu siinaya. Waxa ay Soomaalida ugu baaba'een badaha ay ugu baaba'een iyo meelaha saxarada ay ugu dhammaadeen, oo qaarkood baahi iyo macluul ay ugu baaba'een, qaarkoodna oon daraaddii ay kaadidooda u cabeen, qaarkoodna megefa qabsaday la leeyahay oo madax furasho haddana lagu bixinaayo, oo caalamka tixgelin badan aysan ku haysanin, waxa weeyaan dowladda ay ka soo jeedaan baa waxay tahay dowlad aan awood lahayn oo caalamka ixtiraam badan aan ku lahayn. Ninkani marka hadda Quraysh waxay ooga hareen, ay ooga joogeen, ayna ku ixtiraameen, waa nin ka soo jeedo gobol oo maxaan idhaahdaaye dan badan lagu haysto oo dhaqaalo iyo raashiin uu ka yimaado meesha asiga uu ka soo jeedo. Saa daraaddeeda marka waxay yidhaahdeen, haddaad xumaan ku asiibtaan qoomkiisa, waxay naga jaranayaan raashiinkii, waxayna nagu dilayaan baahi bay nagu dilayaan. Marka wuxuu ka soo jeedaa gobol qani ah oo hodan ah oon lagu degdegi karin. Uma aqbala alqowmu, qoomkii waxay soo qaabileen, calaa Humaamata ayay soo qaabileen, bacda an acaaduu assuyuufa, seefaha markay celiyeen, ilaa aqmaadihaa, galalkeeda markay ku celiyeen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, maa bika yaa Humaama? Humaamow, maxaa kugu dhacay? Humaama intay soo qaabileen oy seefahooda galka ku celiyeen oy joojiyeen awood sheegasho iyo wax la mid ah baa waxay yidhaahdeen, Humaamow, maxaa kugu dhacay? Wadaxaajood bay rabaan inay la galaan. Asabawta, adiga ma iilatay? Wa tarakta diinaka, miyaad ka tagtay? Wa diina aabaa'ika, miyaad ka tagtay? Si dibacsan bay ugula hadlaayaan, si markaa ad adeeg uu ku jiro iyo awood sheegasho ay ku jirto kula hadli maayaan, ilaa meel weyn buu ka soo jeedaaye, meel weyn buu ka soo jeedaa. Fa qaala Humaamo wuxuu yidhi, hadduu shakhsi miskiin ahaan lahaa ama meesha uu ka soo jeedo meelaan qiimo lahayn hadday ahaan lahayd oo ictiraaf badan aan haysanin, isla markii bay halkaa ku togan lahaayeen. Waxay yidhaahdeen, asabawta, adiga ma iilatay? Wa tarakta diinaka wa diina aabaa'ika, ma ka tagtay? Fa qaala Humaamo wuxuu yidhi, maa sabawtu, aniga ma aanan iilanin, walaakinii aniga ittabactu khayra diinin ayaan raacay, ittabactu diina Muxamadin baan raacay buu yidhi. Ayagoo ninkii islaamay iska dhihi jireen waa iishayoo waa saabi bay dhihi jireen. Aniga ma iilanin, laakiin diimaha diinta ugu khayrka badan baan raacay. Waa sii caddeeyeyoo waxaan raacay buu yidhi diintii Muxamed baan raacay buu yidhi. Marka diintii Muxamed ninkii raacayna waa iishay lama dhihi karo, wuxuu raacay diimaha diinta ugu khayrka badan buu raacay buu yidhi. Uma ardafa, intaa wuxuu raaciyey Humaama, yaquulu, inuu dhahayo, uqsimu, waa dhaaranayaa, birabbi haada albeyti baan ku dhaaranayaa, beydkan Kacbada ah rabbigii iska lahaa baan ku dhaaranayaa, innahu ina alxaala waasha'na laa yasilu, soo gaari maayo, ilaykum idinka, bacda cawdatii, aniga laawashadeyda kadib, ilal Yamaamatina aan u laabto, xabbatun idin soo gaari mayso, xabaddoo min qamxihaa, Yamaamo qamadigeeda xaggii ka ahaad, ow shay-un idin soo gaari maayo, sheegoo min khayraatihaa, Yamaamo khayraadkeeda xaggii ka ahaad, xataa tattabicuu Muxammadan, ilaa aad ka raacdaan, can aakhirikum, kiina idinkugu dambeeyena aad ka raacdaan. Xugun buu ku rogay oo waxay ayaga ka baqaayeen. Wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaaranayaa, haddaan u laabto waddankayga Yamaamo, haddaan u laabto, hal xabad oo Yamaamo xubuubteedii ka mid ah iyo shay Yamaamo khayraadkeedii ka mid ah idin soo gaari maayo. Raashinkana marka Yamaamay ugu imaan jireen. Ilaa aad ka raacdaan Muxamed, aad ka raacdaan gebigiinaba, kiina idinkugu dambeeyo ilaa Muxamed uu ka raaco. Cunaqabateen buu Humaamo ku soo rogay.
Ilee dal khayraad badan buu ka soo jeeday, wabittaali haddana dadka uu ka soo jeeda xataa waxay ahaayeen dad dagaalyahano ah oo ciidan ahaan iyo militari ahaan aad u dhisan bay ahaayeen. Arrintaa waxay ka muuqanaysaa reer Bani Xaniifa weeyaan dadka asiga uu ka soo jeedo. Sayidina Abubakar xilligiisii Musaylimatulkadaab markuu ayaga ka dhex daahiray uu hogaaminayo, ilaa iyo 40,000 ciidan bay ahaayeen oo dhibaato badan lagala maray la dagaalankoodii. Waa soo qaadanay Baraa ibnu Maalik qisadiisaan ku soo qaadanay. Cikrimo ibnu Abijahl iyo ciidankiisa waa tii ay markii hore soo jebiyeen, markii dambena Khaalid ibnulwaliid iyo ciidankiisa dagaalka fagtiisa hore waa tii Khaalid la soo jebiyey, ilaa markii dambe haddana Khaalid ciidanka dib u habeen uu ku sameeyey, ilaa markii dambe Baraa ibnu Maalik uu iska biimeeyey oo xadiiqatulmowt uu dhexgalay. Dhibaato badan baa lagala kulmay reer Bani Xaniifa la dagaalankoodu. Marka dad oo militari ahaan iyo ciidan ahaanna u dhisanna wuu ka soo jeedaa, gobolka uu ka soo jeedana waa gobol khayraadkiisa uu badan yahay. Labadaa qodobba marka waa lagu tixgelinaya, labadaa qodobba waa lagu tixgelinaya. Ictamara Humaamatu, Humaama wuu cumraystay, Humaamahaasoo ibnu Uthaalin, Uthaal inankiisa ah, calaa mar'an baa ayuu ku cumraystay dheh, aragti dushii buu ku cumraystay, mar'igaasoo min Qurayshin, Quraysh xaggii ka ahaa, kamaa sidiisi la mid ah ayuuna u cumraystay. Amarahu Humaama alrasuulu uu amray salawaatuullaahi calayh an yactamira Humaama inuu u cumraysto. Humaamatu bnu Uthaal Alxanafi Quraysh oo daawanayso arkayso ayuu cumraystay, weliba sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amray buuna u cumraystay. Cumro oo Ilaahay kitaabkiisa waafaqsan, sunnadii nabiga waafaqsan, oo aan waafaqsaneen midda ay iyaga cumraysan jireen aan waafaqsaneen, oo tacaaliimta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo siiyey ku silaysan, acmaasha siduu u samaynayo, siduu nabiga u soo baray sidaa buu acmaasha u sameeyey. Wadabaxa wuu gooracay Humaamo taqaruban, dhabaasho daraaddii buuna u gooracay lilaahi, Ilaahay ugu dhabaanayo, laa lil ansaabi, leebabka ayaga ay wax ku kala qaybsan jireen uma gooricin, wal asnaami, sanamyada ay ayaga caabudi jireenna uma gooricin, ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhabaashihiisa dartii buu u gooracay hadiyadda. Wamadaa Humaamo wuu tagay ilaa bilaadihi, Humaama bilaaddii intii ka ah ayuu tagay. Fa amara Humaama qowmahu, wuxuu amray an yaxbisuu, qoomka inay xabisaan, almiirata, raashiinka, can Qurayshin inay ka xabisaan, Quraysh inay raashiinka ka xabisaan buu amar ku bixiyey. Fasadacuu, waxay la jahreen qoomkii, oo bimacnaa ay u hoggaansameen baa laga badaa, si cadna ay ugu hoggaansameen weliba oon marmarsiyo lahayn. Biamrihi Humaama amarkii bay la jahreen oy u hoggaansameen. Wastajaabuu lahu, Humaama ayay ajiibeen. Wa xabasuu, waxay xanibeen, khayraatihim, khayraadkoodii ayay xanibeen, can ahli Makata ayay ka xanibeen. Raashiinkii in Quraysh laga xabiso ayuu Quraysh yacni ayuu Humaamo amar ku bixiyey. Qoomkiisana maadaama asaga boqorkoodii uu ahaa, amarkiisana aysan caasin karin, waxay u hoggaansameen Humaamo amarkiisa, wayna ajiibeen. Waxay ahlu Maka ka xanibeen khayraadkii ayaga xaggooda ka imaanaya, raashinkii ayaga xaggooda ahlu Maka oga imaanayay bay ka xanibeen. Cunaqabateen adag baa marka Quraysh qabtay, aad bay u dhibaatoodeen. Magaalada Maka gudaheeda sicir barar baa ka dhacay, abaar baa dhacdayoo baahi baa dhacday, ilaa markaa ay ka baqeen inay baahi u dhammaadaanba. Waxay ku qasbanaadeen marka nabiga calayhi salaatu wasalaam inay risaalo u soo dirsadaan, ay bariyaan oo ay yidhaahdaan: Humaama adiguu ku raacay, markaasuu raashinkii naga xanibay, uu naga xabisay oo cunuqabateen buu nagu sameeyey, annagana ahalkaaga iyo qaraabadaadii ayaa nahay, waxaan rabnaa inaad Humaamo la hadasho, wax walba annaga ha naga dhexeeyee, baahi baan la baaba'aynaayo, Humaamo la hadalo, ha noo oggolaado raashinkii iyo cuntadii nooga imaan jirtay Yamaamo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna nebiyu raxma ayuu ahaayayo, markaasuu Humaamo la hadlay inuu u fasaxo wixii oga imaanayay ree ahlu Maka Yamaamo xaggii ooga imaanayay oo raashiin ahaa. Ayib, akhada alxisaaru, cunaqabateenkiibaa wuxuu gudi galay, alladii xisaarkii oo Faradahu xisaarka uu soo rogay Humaamatu, Humaamo uu soo rogay, calaa Qurayshin uu ku soo rogay, yashtaddu inuu darnaanayo ayuu gudigalay xisaarka, shay-an fa shay-anna uu u darnaanayo. Fa'da caatifo waay. Shay-an fa shay-an inuu u darnaanayo ayuu gudigalay. Fairtafacat alascaaru, ascaartii ayaa cirka isku shareertay. Wa fashal juucu, baahina way faaftay, fi nnaasi, dadka dhexdii bay ku faaftay. Washtadda calayhim, naaska dushooda waxaa ku darnaaday alkarbu, kurbadii ayaa ku darnaa. Xataa qaafuu, ilaa ay ka baqeen, calaa anfusihim iyo wa abnaa'ihim ay u baqeen, min an yahlikuu, inay halaagsamaan. Min an yahlikuu wuu kordhigay, laakiin hoos dhigaa fiican. Halaka yahliku, halaka yahliku. Qur-aanka Ilaahay waa kii ku lahaa liyahlika man halaka can bayina. Min an yahlikuu, inay halaagsamaan, juucan, baahi ay u halaagsamaan. Cunaqabateenkii oo Humaamo uu soo rogay baa wuxuu gudigalay oo Quraysh uu ku soo rogay inuu darnaanayo shay-an fa shay-an uu u darnaanayo, ilaa ascaartii ay sare u kacday, cirkay isku shareertayoo sicir barar waxaa la yidhaahdaa ka dhacay magaalada Maka. Baahi ayaa dadka dhexdooda ku faaftay, kurbadii ayaa darnaatay, ilaa marka ayaga anfustoodii iyo carruurtoodii ay u baqeen baahi inay u halaagsamaanna ay ooga baqeen. Cinda daalika, arrinkaa agtii, katabuu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayay u soo qoreen. Yaquulu, xaal asagoo dhahayo rasuulka yaquuluuna dheh, xaal ayagoo dhahaya, rasuulkii bay warqad u soo direen ayagoo dhahaya: inna cahdanaa, annaga ogaashahayn, bika, adiga aan ku ogaanay, waxa weeyaan annaka adiga tasilu, inaad xidhiirinaysid, alraxima, qaraabada inaad xidhiirinayso. Intaan annaga kugu ogeen oo aan kugu baranay waxay ahayd qaraabada inaad xidhiirinaysid. Marka dhaqan buu u lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qaraabada xidhiiriyo xataa qabla anubuwa waarisaala. Ummunaa Khadiija radia allaahu canha, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil uu la soo kulmay, markuu guriga yimid uu arrintii u bayaaniyey, hadalladeedii waxaa ka mid ahaa: adiga Ilaahay kuma hoojinayo, maxaa yeelay innaka la tasilu raxim, qaraabadii aad xidhiiraysaa. Marka dhaqan buu u lahaa xataa xilliga jaahiliga, qabla nubuwa warisaala ayuu qaraaba xidhiirinta dhaqan uu u lahaa. Kolka waxay leeyihiin annaga ogaalkayni adiga aan ku ogaanay waxa weeyaan inaad qaraabada xidhiirinaysid, wa taxudu, inaad boorinaysid oo aad guwaawinaysid, calaa daalika, arrinkaa aad guwaawinaysid. Wahaa baraaruge, anta adiga qad qadacta arxaamanaa, arxaamtayni ayaad jartay, faqatalta alaabaa'a, aabbayaashii baad dishay, bisayfi baad ku dishay, wa amadta alabnaa'a, wiilashiina waa dishay, biljuuci, baahi baad ku dishay. Oo ogolaad ahaan jirtay qof qaraabo xidhiiriyo, dadkana ku booriyo, ku guwaabiyo qaraabo xidhiirinta. Haddana dadka waad ku boorisaa oo waad ku guwaabisaa, laakiin ficilka aad samaynaysid markii la fiiriyo wax ka soo horjeeda waayo. Hadda ficilkaaga haddii la fiiriyo qaraabo xidhiirin waa ka soo horjeedaa ficilkaaga. Qaraabadii waad jartay, aabbayaashiina sayf baad ku dishay, wiilashiina baahi baad ku dhammaynaysa. Sababtu waa maxay? Wa inna Humaamata, Humaamo, Humaamahoo ibna Uthaalin, qad qadaca, Humaamo wuxuu gooyey, cannaa, annaga xaggayni, miiratanaa, raashiinkannagii ayuu naga gooyey. Wa adara Humaamo binaa, annaga wuuna dhibay. Fa in ra'ayta, haddii aad ra'yeynayso, an taktuba ilayhi, Humaamo inaad u qorto, an yabcata Humaamo inuu soo diro, ilaynaa, annaga, bimaa uu noo soo diro, naxtaaju annaga ilayhi, maaga aan u baahanayno, fafcal, arrinkaas samay bay yidhaahdeen. Humaama raashinkii buu naga jaray, wuuna dhibay, sicir barar baa dhacay, baahi ayaa deegaanka dhexdii ku faaftay, murugadii iyo kurbadii way darnaatay, anfustaynii iyo carruurtana ayaan u baqnayoo baahi inaan la baaba'naan u baqnay. Haddii marka aad ra'yeynaysid oo qaraabanimo ay kugu jirto oo qaraabanimo ay ku taabanayso oo aad naxariisanaysid, waxaan rabnaa inaad Humaamo u qorto
Waxa annaga aan u baahannahay inuu noo soo diro oo raashinka Yamaamo nooga imaan jiray ah. Sidaas samay bay nabiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam. Fa kataba calayhi salaatu wasalaam ilaa Humaamata ayuu u qoray bian yudliqa, inuu sii daayo Humaama, lahum Quraysh miiratahum, raashinkoodu inuu u sii daayo, cunaqabateynkii laga qaado. Sidaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amray. Fa adlaqa Humaamahaa, miiradii buu u sii daayey. Marka mar hadduu amar nabiga xaggiisa uu oga yimid Humaama, amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u hoggaansamay. Quraysh marka cunaqabateynkii ayuu ka qaaday. Ayb, dalla Humaamatu, Humaamo wuxuu ahaa, Humaamahaasoo ibnu Uthaalin, Uthaal ininkiisa ah, maa muddadii imtadad bihi Humaama alxayaatu, noloshii ay ku taagantay, wafiyan ayuu ahaa mid oofiya lidiinihi, diinkiisa lahaantiisana u oofiya, oo diinta waxyaalaha ay farayso mid fartoomaya ayuu ahaa. Xaafidan ayuu ahaa mid ilaaliya licahdi nebiyihi, nebigiisa ballankiisana ilaaliya ayuu ahaa. Inuu toosnaado oo kitaabka Ilaahay uu ku toosnaado oo istiqaamo laga helo oo dhankaa iyo dhankaan uusan ooga leexan kitaabka, oo tawjiihaadka iyo irshaadaadkaba kitaabka iyo sunnadii inuu ka qaato, ballantii sidaa ahayd uu nabiga la galay ayuu ku taagnaa, uu ilaalinaya weligiiba. Falama iltaxaqa arasuulu calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka markuu haleelay birafiiqi alaclaa, markuu haleelay oo uu geeriyooday, oo wadafiqa alcarabu, carabtiina ay gudigaleen, yakhrujuuna, inay baxayaan carab, min diinillaahi ay ka baxayaan, zuraafaatin xaal ay yihiin jamaaca jamaaco, wa wuxdaanan xaal ay yihiin keli keli, oo waqaama Musaylimatu, Musaylimana uu istaagay, Musaylimahoo alkadaabu ee beenta badan, fii Bani Xaniifa uu ka dhex istaagay, yadcuu xaal uu wacayo Musaylima hum Bani Xaniifa ila aliimaani uu ugu wacayo rumeen bihi Musaylima ay rumeeyaan. Waqafa Humaamatu, Humaamo wuu istaagay, fii wajhihi, Musaylimo wejigiisa dhexdii buu istaagay. Wa qaala, wuxuuna yidhi Humaamo liqowmihi, qoomkiisa wuxuu u yidhi: yaa Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa hoy, iyaakum, idinkaan idin digaaya, wa haada alamra, arrinkaanna waa u digayaa, oo idinka iyo arrinkan ha kulmina, arrinkoo almudlima ee mugdiga ah, alladii arrinkaasoo laa nuura nuur fiihi arrinka dhexdiisa uusan ahaanin. Innahu arrinkan wallaahi yaan ku dhaartay ee la shaqaa'un ayaan darawa, shaqahoo kataballaahu Ilaahay uu qoray casa wajal hu shaqihi calaa man uu ku qoray, uu ku qadaray, macnaha aqada qabsaday manka bihi amarkaan qabsaday, minkum xaggiina xaal uu ka ah. Wa balaa'un bala waaye, balahoo calaa man ruux dushiisa ahaaday mankoo lam ya'khud aan qabsanan bihi amarka aan qabsanan. Humaamatu bnu Uthaal markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu xijaabtay, uu geeriyooday, musiibadii weyneedna ay dhacday, oo haddii xikmaddii Sayidina Abuubakar aysan wajahi lahayn, dowladdii islaamnimadaba halkaa ay ku burburi lahayd, oo ay carabtii gudigaleen inay Ilaahay diinkiisa ay ka baxaan ayagoo jamaaco jamaaco iyo ayagoo keli keli ah intuba, oo keli diinta islaamka ay ku hareen ahlu Maka iyo ahlu Madiina iyo ahlu Daa'if iyo dad kaloo yar yar ah, oo carabta intooda kale qaarna toos ay diinta islaamka ooga baxeen oy u ridaabeen, qaarna ay manciyeen sakada ay manciyeen. Musaylimatulkadaabna uu ka dhex istaagay reer Bani Xaniifa dhexdood. Humaamatu bnu Uthaal qoladuu ka dhashay, asagoo marka Musaylima ugu yeedhaayay reer Bani Xaniifa inay asiga nebinimadiisa ay rumeeyaan. Humaama marka doorkiisii oo ku aadanaa ayuu maalintaa, maxaan idhaahdaa, geystay. Musaylima ayuu hor istaagay, wuxuuna la hadlay reer Bani Xaniifa ayuu la hadlay, oo Musaylimo uu u been sheegay, qaarkoodna qabyaalo daraaddii ay isaga raaceen ayagoo aaminsan Musaylimo inuusan nabi ahayn.
Wuxuu yidhi: reer Bani Xaniifay, waan idin digayaa, digniin baan idin siinayaa. Arrinkan mugdiga ah oo Musaylimo uu la yimid oo aan nuurka lahayn baan idinkaga digaaya, oo Musaylimo nabanimadiisa inaad rumaysaan ood raacdaan arrin mugdi ah weeyaan aan nuur lahayn. Arrinkan waa idinkaga digaya. Arrinkan waa ayaandaro, waa nasiib daro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadray qofkii qaatay. Haddana waa balo, yacnii balaha nicmadana way naqataa, fitnadana way naqataa. Waa balo oo qofkaan qaadanin buu bala u yahay oo waa lagu imtixaamayaa. Qofkaan qaadanin naftarkiisa waa lagu imtixaamayaa, macnaha sidaas in loo jeedo. Ama waa nicmo, qofkaan qaadanin nicmay u tahay, qaadasho la'aanta nicmay u tahay. Ayib, wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat weeyaane. Sidaa buu markaa Humaama uu yidhi. Khudbad dheer buu u soo jeediyey reer Bani Xaniifa. Uma qaala, wuxuu yidhi Humaama asigoo khudbadiisa sii watay: yaa Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifaho, innahu ina alxaala waasha'na laa yajtamicu nabiyaani, laba nabi ma kulmaan, nabiyaani laba nabi ma kulmaan, fii waqtin ma kulmaan, waqtigaasoo waaxidin oo mid ah. Wa ina Muxamadan, Muxamedna rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa weeyaan. Laa nabiya nabi bacdahu, Muxamed bacdigii ma ahaan. Walaa nabiya nabi yushraku mid lala wadaajinaayo ma ahaanin macahu, Muxamed lala wadaajinaayo. Reer Bani Xaniifa, waxaad aad ogaanaysaan laba nabi hal waqti ma kulmaan, isla haddane hal gabal ay ka soo wada baxaan ma suuroobo. Ambiyada waxa weeyaan kullamaa nabi uu halaagsamo unbaa nabi kale lagu beddeli jiray. Haddii isku waqti ay naqdaanne way kala fogaayeenoo qof walba meel baa loo diraayo sidaasoo kale. Kolka laba nabi ma kulmaan fii waqtin waaxidin, hal gabal iyo hal jasiirad kuma kulmaan. Muxamed waa Ilaahay rasuulkiisa. Musaylimatulkadaab marka ayadoo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu joogo ayuu bilaabay inuu nabanimo sheegto. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xilligaa aakhiru cumri buu marayay. Nabigii la mahadbadiyey waa Ilaahay rasuulkiisa. Nabi asiga bacdigiisa la soo saari doonana ma jiraba oo nabanimada asigaa qatimay, nabanimo oo asiga bacdigii bilaabanayso ma jirto. Xadiidka saxiixa sooma aheen: mathalii wa mathalu alambiyaa'i ka mathali rajulin banaa daaran. Wuxuu yidhi aniga mahalkayga iyo ambiyada mahalkooda waxa weeyaan rajul oo daar dhisay oo kale weeyaan, oo fa atamaha wa akmalaha, dhammaystiray daarta dhismaheedoo kamilay, qurxiyey daarta oo weliba naashnaashay, ilaa mawdica labina, hal bulukeyti booskiisa ma aha. Daarta inteeda kale waa la dhammaystiray, hal bulukeyti booskiisaa ka maqan. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ana mawdicu labina, aniga waxaan ahay bulukeetigii booskii baan ahayo. Ji'tu khatamtu alambiyaa, waan imaaday ambiyadii baan khatimay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka nabannimo oo asiga bacdigii bilaabanayso ma jirto. Nabi asiga lala wadaajiyey oo zamankiisii lala soo saarayna ma jiro. Musaylimatulkadaab waxa uu sheeganayo oo nabanimada ah waa wax iddici iska ahoo sheegasho iska ah, wax xaqiiqa ma ahan. Arrinkaa marka waa idinkaga digayaa oo ka fogaada reer Bani Xaniifa haddaad tihiin. Dad badan oo reer Bani Xaniifa ka mid ah ku soo raacay arrinka Musaylimatulkadaab uu halkaa ka dhawaajiyey. Marka kaalin muhim ah ayuu maalintaa marka asiga ku lahaa reer Bani Xaniifa wacyigelintoodii iyo tawjiihintoodii. Ayb, uma qara'a Humaama, wuxuu aqriyey calayhim, reer Bani Xaniifa dushooda wuxuu ku aqriyey Xaamiim, tanziilu lkitaabi min Allaahi alcasiizi alcaliim, gaafiri danbi waqaabili altawbi shadiidi alciqaab di tawli laa ilaaha ila huwa ilayhi almasiir. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Xa'daa iyo miimta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa garanayo muraadka asiga uu ka leeyahay, waxaan annaga garanayna ma aha. Fawaatixu suwar baa la yidhaahdaayo xuruufaha sidaas oo kale ah sida wanaagsan waxa weeyaan in laga gaabsado oo la yidhaahdo Allahu aclamu bimuraadihi la yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa garanaayo xikamta ku jirto. Waxyaalaha culimmada ay sheegaanna waxaa ka mid ah dadka unbaa lagu cajisgelinayaa Oo dadkii u dhashay luqada Carabiga ee Qur'aankana uu ku soo degay, oo qaarkoodna yidhaahdeen low nashaa'u laqulnaa mila haada, haddaan dooni lahayn Qur'aankanoo kale annagaba waanu dhihi lahayn, fasaaxada iyo balaaqada iyo aftahannimadana sheeganaayeen baa lagu cajisgelinayaa ereyada sidaan oo kale ah. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay luqada Carabiga waxay ka kooban tahay xuruuftan la yidhaahdo alxuruuf alhijaa'iya, alif, ba, ta, ta, jiim ilaa ya laga gaaray ka kooban tahay. Marka erey baa la samaynayaa, isla xuruuftii luqada loo isticmaalayo unbaa ereygii laga samaynayaa. Ereygii haddii ay maqlaanna ma garanayaan macnihiis, waa tacjiis, cajisgelin baa ku sugan, ayagii baa lagu cajisgelinaya. Ayib, marka waxaa la rabaa inay dhegaha taagaan ereygan macnihiisa waa maxay ay yidhaahdaan. Markaasaa haddana la daba dhigayaa Qur'aankan inuu yahay waxyi Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa ka yimid baa la daba dhigayaa sidaasoo kale. Marka waxaa weeyaan waxyaalaha ay sheegaan sidaa baa ka mid ah. Waxa marka oon lagu dhiiranaynin macno in loo yeelo ereyadaas waxa weeyaan sideedaba Qur'aanka markii la fasiraayo waxaa jirto nidaam loo maro tafsiirka, in maxaan idhaahdaaye Qur'aanka la fasiro Qur'aan kale lagu fasiro, Qur'aanka asigaa isfasiro, ama in la fasiro xadiid lagu fasiro aayaddan macnaheeda xadiid tilmaamayo in lagu fasiro, ama maadaama Qur'aanka luqada Carabiga uu ku soo degay in ereygan macnihiisa luqada Carabiga loogu laabto. Intaba marka macno looga heli maayo, Qur'aan kaloo fasiraayo fawaatixu suwar la heli maayo, xadiid fasiraayo fawaatixu suwarna la heli maayo, luqada Carabiga qawaamiisteeda loo laabanaa haddii la yidhaahdana ereyada noocan oo kale macno looma garanaayo. Marka waxa weeyaan Allahu aclam bimuraadihi bidalika in la yidhaahdo weeyaan, Ilaah baa garanaayo. Ayib, tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allaahi, Ilaahay xaggii buu ka ahaaday, Allahaasoo alcasiizi ee ciziga leh, Allahaasoo alcaliimi oo cilmiga leh. Kitaabka soo dejintiisa Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, kitaabkan Ilaahay xaggiisaa laga soo dejiyey. Allahaas oo kitaabka xaggii laga soo dejiyeyna waa Alla casiiz ah oo cizi leh, ama Alla khaalib weeyaanoo wax walba ka adag, waa Alla caliim ahoo cilmi lahoo wax walbana ku cilmi leh. Allahaasoo khaafiri dembi, dembiga dhaafa, wa qaabili towbi, towbadana aqbalo, oo dadkii dembaabaanna dembigoodii wuu dhaafayaa, dadkii dunuubta ka soo laabtaan oo tooba la yimaadaanna toobadooda wuu aqbalaya. Allahaasoo haddana shadiidil ciqaabi, ciqaabkiisa uu daran yahay, qofkaan dembiga ka soo laabanin oo asaga uu doono inuu ciqaabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa uu daran yahay. Haddana Allahaasoo didawli, waa sacnimada iyo fadliga u saaxiibka ah, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, asiga maahane. Ilayhi, ilallaahi, Ilaahay intii ka ahaa, almasiiru, laabashada ay ahaatay, meesha loo laabanaya asiga weeyaan. Addoommada dhammaantood asigay u laabanayaan, asiga weeyaan marjicay u laabanayaan, asigaana jaasin doono waxay soo sameeyeen. Aayaddaa buu aqriyey asigoo muujinaayo Qur'aanka ereyadiisa markii la fiiriyo sida ay isugu nidaamsan yihiin, ereyadiisa siday isugu habboon yihiin iyo aayaadkiisa siday u hoorsanayaan. Dhinaca kale macaaniyadiisa markii la fiiriyana fasaaxada iyo balaaqada ku jirto iyo sida uu u hadlaayo, haa, taa asigoo tilmaamayuu aayaddan soo qaaday. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi Humaamu, isagoo wado wacyigelinta reer Bani Xaniifa uu wacyigelinaayo, ayna kalaamullah, Ilaahay kalaamkiisa halkii buu ka ahaaday? Haadaa kan ah kalaamka min qowli Musaylimata, Musaylimo qowlkiisa halkii buu ka ahaaday? Muxuu yidhi Musaylimo? Yaa difdacu niqii maa taniqiina la sharaaba tamnaciina walalmaa'a tukadiriin uu yidhi. Hadalkan Musaylimo uu yidhi iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa bal isku fiiriya meesha ay isku joogaanoo kale. Musaylimo muxuu yidhi? Nabi baan ahay buu yidhi, Qur'aan baa aniga lee waxyoonaya, Qur'aanka lee waxyoonaayana kan weeyaan buu yidhi, oo macnihiisa uu yahay yaa lifdacu, yaa lifdacu, harow ama rakow, niqii, sooday oo qeeli, maa taniqiina, inta adiga aad qeelinaysid qeeli oo sooday, la sharaaba, sharaabka, tamnaciina, adiga ma reebi karaysid, walalmaa'a, biyahana, tukadiriina, ma wasaqayn karaysid buu yidhi. Waxaan la hadlayaa buu yidhi bahalkan rakaha ama haraha la yidhaahdo, qeeli oo waaq waaq dhahoo biyaha ka qeeli, aad qeelisidee biyaha dadka kama mancin kartid, Calowna kama dhigi kartid, ma wasaqaynaysid. Qur-aanka aniga lee waxyoonaya waa keenabu. Kolka Musaylimatulkadaaba hadalkiisii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa bal isku eeg buu yidhi, maxaa iska gale? Waa hadal jacbur ah, alfaaddiisa markii la fiiriyo wax fasaaxo iyo balaaqo iyo dhadhanna aysan ku jirin weeyaan. Musaylimatulkadaab marka reer Bani Xaniifa haddaad tihiin, waxa uu idinkala hadlaayo waa waxaan waxba ka jirinoo been ah, nabina ma ahan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebigiisa waa Nabiyulaahi Muxamed, waxyiga Ilaahay xaggiisa ka imaadayna waa qur'aankan oo sida tan u dhadhamaayo, ee arrinkan waa idinkaga digaaya. Reer Bani Xaniifa ayuu sidaa ku yidhi Humaamatu bnu Uthaal. Uma nxaaza Humaama, wuxuu la soo laabtay ama la soo dunnumay, biman buu la soo laabtay baqiya haray manka calal islaami ku haray, mankoo min qowmihi qoomkiisa xaggii ka ahaaday, iyo wixii asiga wacyigelintiisa ku soo laabtay. Wamadaa Humaamo wuu tagay, yuqaatilu xaal asiga oo la dagaalamaayo almurtadiina, murtadiinta la dagaalamaayo. Intii islaamka ku baaqi naqatay iyo intii soo raacday buu la soo laabtay, uu la soo dunnumay. Haa, markaasuu dhinac ka galay dagaalka murtadiinta lagula dagaalamaayo, jihaadan jihaad daraaddiina u dagaalamaayo, fii sabiilillaahina uu ku jihaadaayo, iyo wa iclaa'an saramarin dartiina uu u dagaalamaayo, likelimatihi Ilaahay kelimadiisana uu saramarinaayo, fil ardi arlada dhexdiina uu ku saramarinaayo. Kolka Humaama ninkaa buu ahaa. Jazallaahu Ilaahay ha jaaziyo Humaamata Humaamo, Humaamahoo ibna Uthaalin, can ilislaami iyo walmuslimiina, islaamka iyo muslimiinta xaggood khayran khayr Ilaahay ha ooga jaaziyo. Wa akrama Ilaahay ha karaameeyo hu Humaama biljannati, jannada Ilaahay ha ku karaameeyo, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, muttaquunta loo yaboohayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u yaboohay. Intaa buu marka ku soo gaabiyey taariikhdii Humaamatu bnu Uthaal, wuxuuna hoos ka calaameeyey qofkii rabo faahfaahin intaa ka sii dheer inuu ka ogaado taariikhdii Humaamatu bnu Uthaal, wuxuu daalacanayaa buu yidhi kutubtaa hoos ku qoran. Kitaabka ugu horeeya waxaa weeyaan Alisaaba fii tamyiizi asaxaaba libni Xajar, kan labaadna Alistiicaab fii asmaa'i alasxaab libni Cabdilbar baa iska leh, kan saddexaadna waxaa weeyaan Asiiratu annabawiya libni Hishaam. Ayib, kan afaraadna waxaa weeyaan Alaclaam lilzarkaliyi iyo maraajicdiisii. Waa kutubtaas ayuu kala xidhiiri karaa, uu daalacan karaa qofkii rabo faahfaahin oo intaa ka sii badan inuu ka ogaado taariikhdii Humaamatu bnu Uthaal Alxanafi Abu Ayuub Alansaari. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.